Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ee la magac baxday Madasha Siyaasadda ayaa waxa ay Garowe ku yeesheen shir ay ku sheegeen in doorashada golayaasha deegaanka ee soo socota ay horseedayso xasilooni darro iyo amni xumo. Siyaasiyiintan ayaa Madaxweyne Deni waxay ku eedeeyeen in aan lagu aamini karin geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu waday Madaxweyne Deni. Sidoo kale madashan ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in ay faragelin siyaasadeed iyo hadallada xanafta leh ay ka dayso Puntland, iyaga oo sheegay in Puntland ay iskaga filan tahay xalka khilaafaadka dhexdeeda yaalla. Bayaanka ka soo baxay gabagabada shirkan ayaa Madaxweyne Deni waxay ugu baaqeen inuu joojiyo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee aan heshiiska lagu ahayn, sida ay sheegeen, iyo in sidoo kale la joojiyo furista dastuurka Puntland, kaasi oo muran xoog leh uu muddooyinka u dambeeyey isagana ka taagnaa. Waxay sidoo kale eedayn kulul ay u jeediyeen ciidamada booliiska iyo kuwa badda Puntland in loo adeegsado dano siyaasadeed oo doorashada la xidhiira, waxayna ugu baaqeen inay ka fogaadaan kumilanka arrimaha siyaasadda, iyaga oo ula jeeda in dhowaan uu taliyaha booliiska Puntland uu sheegay inay weerari doonaan haddii khalkhal la geliyo arrimaha doorashada ee dhowaan la filayo in deegaanada Puntland ay ka dhacdo.
Siyaasiyiinta ka soo qaybgalay shirka waxay hoosta ka xariiqeen in doorashada golayaasha deegaanka ee hadda socota ay Puntland u horseedi karto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Shirku wuxuu garwaaqsaday in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan lahayn dhaqan dimuqraadiyadeed, laguna aamini karin geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Shirku wuxuu yaqiinsan yahay in gobollo iyo degmooyin muhiim u ah ay ka maqan yihiin doorashada golayaasha deegaanka Puntland, taas oo kala dhantaalaysa midnimada shacabka, xadgudubna ku ah dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad. Shirku wuxuu ka walaacsan yahay in doorashada golayaasha deegaanka ay iska horkeenayso beelaha walaalaha ah ee Puntland wada dhistay, isla markaasna ay turaanturo ku tahay gurmadka shacabka Puntland ee xoreynta iyo difaaca gobolka Sool. Shirku wuxuu cambaareynayaa xadgudubka loo geystay xuquuqda barakacayaasha, taas oo ay ku kaceen qaybo ka mida ururada siyaasadda, sida uu sheegay xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland. Wuxuu shirku u arkaa in ay tahay isku day laga leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah oo ay ku hoos jirto muddo kororsi sharci darro ah. Shirku wuxuu si adag u dhaliilayaa in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni u isticmaashay olole doorasho difaaca SSC Khaatumo. Waxaan u sheegaynaa hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in shacabka Puntland ay ku filan yihiin xallinta ismaandhaafka doorashada la xiriirta oo aan loo baahnayn faragelin siyaasadeed iyo hadallo xanaf leh. Shirku wuxuu si adag u cambaareynayaa hadalkii sharciga baalmarsanaa ee ka soo yeeray taliyaha ciidanka booliiska Puntland, kaas oo looga gol ahaa xaalad abuur iyo in lagu bannaysto weerarka isimada iyo siyaasiyiinta Puntland, laguna xalaalaysto dhiigooda iyo hantidoodaba. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darre amni iyo qalalaaso siyaasadeed oo Puntland ka dhalata.
Hadalka siyaasiyiintan ee ay baaqa direen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan la filayo in deegaanada Puntland 10 maalmood kabacdi ay ka baxdo doorashada qofka iyo codka, taasi oo muran xooggan uu ka taagan yahay, siyaasiyiintan ay si weyn uga soo horjeedaan. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in xalay uu dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa ka soo horjeeda arrimaha doorashooyinka uu dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, halkaasi oo ay iskaga hortageen xilli ay ciidamada xukuumaddu gelbinayeen sanaaduuqda loogu talagalay in doorashada lagu qabto, halka kuwa ka soo horjeedaana ay markaasi dagaal kala hor yimaadeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.